Wadatashigan oo ku saabsan xoojinta wada shaqaynta hay-adaha ka howlgala xuduudaha dalka ayaa ka qaybgalayaasha oo ka kala socda Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka, wasaaradaha dekadaha iyo gaadiidka, maaliyadda, caafimaadka iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxay isku wadaarsanayaan aragtiyo iyo talooyin ku saabsan maareynta xuduudaha dalka. Shirka wadatashiga ayaa sidoo kale waxaa barbar soco tababar ku saabsan habraaca wada shaqaynta hay-adahan, iyada oo la dhisayo guddi ay ku midaysan yihiin dhinacyada shirkan ka qaybgalaya, sida uu sheegay Cabdinaasir Xaashi Jimcaale oo ah la taliyaha dhinaca sharciga ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda.
Maanta marka halkan waxaa loo fadhiyaa waxay tahay muddo yar oo kala xilligii karoonaha kala go' yaraana galay. Ujeeddada shirkan maanta la iskugu yimid waxay tahay in lagu aas-aaso guddigii joogtada ahaa ee ka howl ee hay-adahaas matali lahaa oo ka shaqayn lahaa xuduudaha, si ay xog wadaag u noqdaan oo hay-adaha dhan xogtooda ay u wadaagaan, iyo isfaham yar oo training ah oo aan ku qaadanayno qaabkii habraacaas loogu wada shaqayn lahaa.
Ku-xigeenka agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Xasan Cabdiqaadir Maxamed, oo furay shirka ayaa ka qaybgalayaasha ka codsaday inay shirka ku wadaagaan aragtiyo ku aadan arrimaha xuduudaha si uu mirodhal u noqdo.
Waxaan idinka rajaynaynaa oo maanta shirkan aan ka rajaynaynaa waa tababar iyo shir isugu jiro waaye. Tababarkaas oo loo qaadi doono dhinacii habraaci guddiga markii la sameeyo, habraaci guddigaas uu ku wada shaqayn lahaa. Waxaan idinka rajaynaynaa marka in ay si guul ah idinku soo dhammaato. Kelmadeydii waxaan ku koobaa insha Allahu inaan idin furo tababarkaas. Tababarkii waa idin furan yahay. Waxaan idin rajaynaynaa guul. Niyaddana ku haya waxaan wax waddan xuduudihiisii aan kontroolneyn oo runtii aan shaqo adag laga haynin oo hay-adihii dhan aan ka howlgalaynin inuusan waddan ahaanayn. Waxaan rajaynaynaa marka shaqadaas adag aa soo qabateen muddooyinkii hadda ugu dambeeyey in meeshaas markii guddigii la dhiso aan aragno dalkii oo xuduudihiisii si official ah u shaqeeyo.
Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa hore xafiisyo dhinaca socdaalka uga hirgelisay inta badan xuduudaha dalka si loola socdo dadka dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya.